Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarintenaga mudan, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aada uga barateen barteena. Qodobo xiisa badan ayaa alaaba idinkugu soo gudbinaa. Qodobada aroortan barnaamijka aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah: maxaad ka ogtahay abaalmarinta The Best oo caawa ugu dambeyn la bixinayo, saacadda iyo weliba wax badan oo ku saabsan abaalmarintaasi, Messi oo la ogaaday inuu xaadiri doono iyo cidda ugu dhow inay ku guuleysatay? Wax badan ayaanu ku eegi doonaa haddii uu Rabbi raalli ka noqdo. Nadiga kubadda cagta ee Manchester United oo laacib ka ciyaara horyaalka wadanka Jarmalka una dhashay wadankaas, iyadoo 90 milyan ku doonanaysa marka uu furmo suuqa kala iibsiga. Pep Guardiola oo isagu ka hadlay hal arrin oo ka caraysiinaysa oo ku arkay xidiga Kevin De Bruyne, ninkii Neymar ahaa oo dhalooyin lagu weeraray xalaytole ciyaartii Paris Saint Germain iyo weliba Lyon, iyo weliba ninkii Pogba ahaa oo ay ilaaliya isagu gatay. Yaa badana ninka. Toddoba rikoor oo laga bartay kulankii kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ay ciyaartay, iyo weliba Ramos oo ka hadlay haddii la ceyrinayo macalin Zinedine Zidane oo Mourinho uu soo laabanayo, iyadoo sidoo kale falanqeynta aad ku daawan doontaan haddii uu Rabi raalli ka noqdo kulankii Real Madrid ee xalaytoole ay ciyaartay. 11-ka iyo qadar 30 daqiiqo qeybta hore ayaan ugu talageli doonaa barnaamijkan. Barnaamijka ku-xiga ee caadiyan 11-ka iyo qadar 30-ka daqiiqo doornimo baxa ayaad ku daawan doontaan falanqeynta kulankaasi xalay toole ay noo suurageli weysay. Intaa iyo ka badan barnaamijka aad ku daawan doontaan anigoo Cabduqaadir Qeyska idiin soo saaray. Meel kastoo aad joogtaan, subax wanaagsan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Dadweynow, idinkuna bilkhayr inoo dhaha. Waxaa la idinkugu bishaareynayaa macaamiisha sharafta leh ee dukaanka Macrad Maka, carwatii ugu quruxda badnayd, ugu weyneed dalka Sacuudiga, waxay idiin haysaa dhammaan dharka qaybihiisa kala duwan, sida duruucdii asliga ahaa, baatiyada qaybihiisa kala duwan, shaararkii ragga, shaalalkii waxgaradka, macaawiistii ragga, cimaamadihii ragga. Ha ka tegina halkaas, waxaad ka heli doontaan cadaradii udugooda aadka u sarreeya, lagu tilmaamay kii Boodhari uu kusoo jiitay Hodan, caraftiisana gaartay shanta qaaradood ee adduunka.
Dukaankan waa dukaan dadka u dhexeeya, waa dukaan fiican, dad fiican baa jooga. Wiilkii odayga shaqaynaya labaduba waa is dhaleen, waa wiilkii aabbihiis. Waa dad runtii akhlaaq iyo sharaf iyo cisi iyo karaamo loogu tago. Runtii dad walbana waa og yihiin. Waa soo dhowaynaynaa maadaama hawshana waa kala qayb qaadanaynaa.
Soo dhawaada leeyahay dukaanka.
Haye.
Dukaanka ku soo dhawaada, waa Kiilo 7, waa Cabdiraxmaan iyo wiilkiisa.
Uma baahnid inaad timaadid, waxaa kugu filan inaad wacdid, xitaa haddii aad joogtid meesha ugu fog shanta qaaradood. Gudbi dalabkaaga oo keliya.
Macaamiisha sharafta leh, si sharaf leh baa idiin soo dhoweynaynaa iyo cizi. Dalabka haddaad ree Yurub tihiin, dalabka umbaadna siinaysaan, online baa idinku soo diraynaa. Haddaad dadka waddanka jooga tihiinna, sicir jaban, akhlaaq ku jirto ayaan idin siinaynaa. Soo dhowaada.
Magacayga waa Mawlid Cabdiraxmaan Maxmed. Dhammaan macaamiisheena sharafta leh aad baan u soo dhaweynaynaa. Waxaan u diyaarinay macawisihii, dharkii shaalalka ahaa, barfoonyaashii. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto waxaan leenahay kusoo dhowaada dukaankan. Insha Allah waxaan ugu soo dhaweynaynaa gacmo furan.
Wixii faahfaahina kala xiriir ciwaanada shaashada ku qoran.
Nadiga kubadda cagta ee Real Madrid ayaa ciyaartay kulan muhiima oo ka tirsan horyaalka wadankaasi Spain ee La Ligaha, iyadoona kulankan uu ahaa mid si weyn looga sugayay natiijo jawaab ka bixinaysa, islamarkaana guuldaradii xanuunka badnayd ee toddobaadkii hore ku dhacday naadiga. Nadiga kubadda cagta Malaki ayaa jawaab ka bixisay, iyadoona gooli waxba kaga adkaatay kooxda kubadda cagta Sevilla. Goolkaasina waxaa dhaliyay Abu Ibrahim, ninka la yiraahdo Karim Benzema, kadib markii kubad cajiiba Dani Carvajal uu isagu ka caawiyey. Haddaba Abu Ibraahim ayaa goolkaasi ka dhaliyay kooxda kubadda cagta Sevilla, iyadoona sidaas looga adkaaday kooxda kubadda cagta Sevilla. Insha Allah falanqeynteedu waqtigaan idiin sheegnay ayaa daawan doontaan 11-ka iyo qadar 30 daqiiqo haddii uu Rabbi raalli ka noqdo, iyadoona naadiga kubadda cagta ee Real saddex dhibcood sidaasay ku heshay, weliba iyadoo ku ciyaaraysa garoonka Ramon Sanchez, kaasoo ah guriga kooxda kubadda cagta Sevilla. Weliba waxay garaacday tababaraheedii hore Julen Lopetegui, kaasoo kooxda kubadda cagta ee Sevilla haatan leylinaya. Haddaba waxyaabo badan ayaa laga arkay kulankaas, iyadoona toddoba rikoor laga qoray. Naadiga kubadda cagta ee Sevilla ayaa gurigeeda kulamada shanaad looga adkaaday oo Merengue ayaa gooli waxba iyadu ku dubatay. Karim Benzema ayaa la tilmaamaya isagu inuu ahaa Abu Ibrahim midka goolka dhaliyey.
Haddaba guushan ayaa noqonaysa tii labaad iyaduna adiga Real Madrid ay gaarto oo xiriira iyo weliba tii saddexaad ee horyaalka xiliyaareedkan. Laba barbare ayaa u wehelisay naadiga kubadda cagta ee Real horyaalku ay ku gashay. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Real Madrid ayaa la tilmaamayaa iyadu Sevilla gurigeeda inay kaga adkaatay, waana markii ugu horeysay tan iyo sanadkii 2015-ka. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa naadiga kubadda cagta ee Real Madrid guusheedii 80aad inay ka gaartay naadiga Sevilla 150 jeer ay kulmeen. Naadiga kubadda cagta ee Real Madrid ayaa la tilmaamayaa iyadu guuldaradii ugu horeysay xiliyaareedkan inay gaarsiisay kooxda kubadda cagta Sevilla, iyadoona ka leexisay meesha ugu sarreysay jadwalka kala horeynta. Naadiga kubadda cagta Sevilla ayaanan wax shuuda ku tuurin shabaqa kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, iyadoona sidan ay noqonayso markii ugu horeysay ee sidaasi ku dhacda ama koox ay ku sameyso tan iyo bishii Agost sanadkii 2016-kii. Naadiga Real Madrid markaas 3-0 ayay Real Sociedad kaga adkaaday. Laacibka Karim Benzema ayaa ah midka ugu badan ee kubadaha madaxa ku dhaliya shanta horyaal ee ugu waaweyn tan iyo sanadkii 2019-ka bilowgiisa. Ninkan ayaa 9 gool madaxa ku dhaliya, waxa uuna ka fiican yahay dhammaan xidigaha kale ee ka ciyaara nadiga kubadda cagta Sevilla. Ayaa la tilmaamayaa Thomas isagu in lix kubadood uu badbaadiyay oo kamid ahaa toddoba kubadood oo xiliyaareedkan lagu soo tuuray shabaqiisa dhammaan tartamado idil. Sergio Ramos ayaa isagu wuxuu ka hadlay tababaraha kooxda kubadda cagta ee Real Madrid in xilka laga ceyrin doono, isla markaana lagu bedeli doono Jose Mourinho. Ninkan kooxda kubadda cagta malakii hore usoo leeliyay Zizou ayaa natiijooyinkiisa ay xumaadeen, iyadoona kulankii Champions League ugu dambeeyay lasoo xasuuqay. Haddaba waxaa la tilmaamayaa naadiga kubadda cagta Malaki iyadu guul muhiima in iyadu ay ka gaartay kulankii Sevilla kadib garoonka Ramon Sanchez markii ay ku booqatay ciyaarta kooxda kubadda cagta Sevilla waa Ramon Sanchez. Haddaba waxa uu isagu ka yiri ciyaartaasi kadib ninkan warbaahinta la hadlayay: Markaanu ka hadlayno Zinedine Zidane iyo natiijooyinkiisa hore, waxaanu ka hadlaynaa tababarayaal, waa inaanu ixtiraamnaa, ayuu yidhi. Waa muhiim garoonka gudihiisa, weli annaga ayaa joogna. Marka umuurahaasi oo kale laga hadlayo, waxaanu dhihi karnaa waa qalad sababo ku aadan mushkiladu way dhici kartaa, dhibaatooyinkuna waqti waliba ay jiri karaan, laakiin markaanu ka hadlayno umuuraha sidaasi waxay noqon karaan kuwo ixtiraam darra ah. Haatan tababaraha kooxda kubadda cagta ee Malaki waa Zinedine Zidane. Tababarihii hore kooxda kubadda cagta Manchester United Jose Mourinho, ninka u dhashay wadanka Bortuqiiska, ayaa isagu wuxuu sheegay inuu mudnaa in xilka laga ceyriyo tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester United, islamarkaana xilciyaareedkii hore isagu uu xaq u lahaa in kooxda ay ceyriso. Ninkan ayaa la xasuustaa kooxda kubadda cagta Manchester United bishii December ee tagtay in sanadkii 2018-kii laga ceyriyay kursigii Manchester United, markaasna lagu bedelay tababare Solskjaer, islamarkaana kadib 6 bil waxaa loo cusbooneysiiyey heshiiska oo 3 sano ayaa lagu daray. 56 jirkan ayaa la tilmaamaya kooxda kubadda cagta Manchester United inuu ku fashilmay waayihii uu halkaa joogay, isagoona haatan isagu ka falanqeey ahaan uga shaqeeya telefishinka la yidhaahdo Sky Sport. Ninkan ayaa isagu falanqeynaya ciyaartii Manchester United iyo West Ham ee shalaytoole, waxaana wax laga weydiiyey mushkilada Shayaaiin Xumur. Wuxuu yidhi: "Aniga xaggayga ma ahi shaqsiga munaasibka kuwa inaan ka jawaabo, iyagoo xaggooda waxaan dhihi karaa way soo daaheen in badan," ayuu yidhi. "Way adag tahay markaad rabtid in sidaasi aan uga jawaabo, laakiin 2 xil ciyaareed ayaan awooday inaan eego xaaladdu siday noqonayso, islamarkaana waxyaabaha positiveka ka iman kara, laakiin waxaa suuragal ah in aad fiirisid xaalku sida u socdo. Xilciyaareedkii saddexaad waxay noqotay mid igu filnaatay," ayuu yidhi. Ninkan ayaa sidoo kale wuxuu sheegay inuu mudnaa in laga ceyriyo. "Laga yaabay," ayuu yidhi, "inaan mudnaa in laga ceyriyo booskaasi, sababtoo ah ma ahayn midka mas-uulka ka tababar ahaan," ayuu yidhi. Sidoo kale wuxuu sheegay in ay shalay tole ka xun tahay maanta kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Xidiga kooxda kubadda cagta Real Madrid Ramos ayaa isagu wuxuu ka hadlay kooxda kubadda cagta ee Sevilla iyo weliba taageerayaashoodu siday ugu fooriyeen. Ninkan ayaa isagu jirada Marka warkiisa ay daabacday waxa uu yidhi: "Ciyaartu waxay ahayd mid adag, islamarkaana waanu ogeyn," ayuu yidhi, "howlgalka iyo sida uu adag yahay." Sidoo kale ninkan ayaa waxa uu sheegay ciyaartu inay maamuleen, islamarkaana wax badan ay ku sameeyeen kulankii Sevilla. Sidoo kale wuxuu ka hadlay in ay ku dadaaleen, islamarkaana ay ciyaarta sidii dhankooda guusha u gaari lahaayeen wax waliba ay u sameeyeen. "Waxaan rumaysanahay natiijada inay cadaalad tahay, islamarkaana saddexda dhibcood waanu helnay. Waxaan rumaysanahay si wanaagsan inaanu ku bilownay, islamarkaana wadada guulaha aanu qabsanay." Ninkan ayaa yiri isagoo warbaahinta la hadlayay, wuxuu yidhi: "Madrid inta badan waxay u ooman tahay, islamarkaana u caraysan tahay sidii ay u guuleysan lahayd," ayuu yidhi. "Mar waliba wadadaasi waxaan u haysanaa sidii aanu usoo ronaan lahayn, islamarkaana aan u guuleysan lahayn. Wax badan ayaanu ka baran doonaa guushan, islamarkaana muhiim ayna noqon doontaa. Weliba annaga iyo Athletic Bilbao isku dhibco ayaa nahay," ayuu yidhi. "Waxaan rajeynayaa in badan inay isbedelaan."
Waxaan ka cudur daaranayaa cid kastoo aan ka caraysiiyey islamarkaana dareentay ihaano ama weliba fal xumayn, ayuu yidhi. Ninkii Pogba hadda ayuu ay doontay. Waxaa leeyahay ninka ay ayuu doontay, markaas wuxuu ka bixiyay, miyaa taqaanaa, 15,000 oo ganiga starliinka ayuu ay isagu kusoo iibsaday. Ninkan kooxdiisa xaalkiisu way dhiban tahay, isagu dhaawac ayuu ku maqan yahay. Hadda uu suuq inta tagay ayaan doonaha kulaha. Haddaba ninka kooxda kubadda cagta Manchester United, 26 jirka, ayaa leeyahay taageerayaal caraysan ayaa weeraray xidigan, isaguna waa uu baxay. Shirkad qusaysa eeyaha iibisa ayaa uu isagu u tagay, wuxuuna kasoo iibsaday ey. 15,000 oo ganiga starliinka ayaana looga iibiyey. Ninkan ayaa la tilmaamaya iyagu inuu uga gol lahaa isagu in amnigiisa uu sugo, islamarkaana uu ilaaliyo ninka haysta mondiyaalka dunida ee koobka adduunka ee sanadkii 2018-kii Ruushka lagu qabtay. Ayaa waxaa la tilmaamaya cilaaqada u dhexeysa kooxda kubadda cagta Manchester United taageerayaasheedu inay tahay mid aada u liidata tan iyo kooxda kubadda cagta Juventus markii uu kaga soo biray sanadkii 2016-kii qiimo dhan 90 milyan oo ganiga starliinka. Ninkan ayaa la tilmaamaya isagu inuu doonayo eygan in wax badan xaaladiisu uu isagu ku amni yeelo, islamarkaana kooxda kubadda cagta Manchester United taageerayaasha iyo weliba taageerayaasha kale ee caraysanba in uu wax badan amnigiisa ku ilaaliyo. Richard Arnold oo isagu ka hadlayay arrintan ayaa waxauu yidhi: laacibiinta kubadda cagta waa shakhsiyaad iyagu la beegsada, ayuu yidhi. Iyagu waxay doonayaan sidii amnigooda ay u xafidan lahayn iyo weliba qoyskooda, ayuu yidhi. Xayawaanadu haatan ay iibsanayaan ma aha kuwa dagaal badan islamarkaana dadka cuna, laakiin waxay yihiin kuwa amnigooda sugaya marka loo yeero, ayuu yidhi. Ninkii Neymar ha isaguna dhalooynaya lagu weeraray ciyaartii kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain iyo weliba kooxda kubadda cagta Lyon dhex martay. Wixii dhalla ahaa ay kooxdaas ay haysteen isaga ayaa lagu tuuray. Jamaahiirta kooxda kubadda cagta ee Lyon ayaa la tilmaamayaa dhalooyin inay kusoo tuureen xidiga Neymar. Ninka Paris u ciyaara ayaa kooxdiisa isaguba u martiyay kooxda kubadda cagta Lyon, balse waxaa la arkay kulamada lixaad ee horyaalka wadanka Faransiiska ninkan oo isagu doonayay in kubad koornaha uu soo laado PSG oo ay heshay daqiiqadii 54aad ayaa waxaa la arkay taageerayaasha uu ku foorinaya, islamarkaana dhalooyin iyo weliba waxyaabaha kale cabitaanada lagu cabay ay kusoo tuureen. Ninkan ayaa si weyn uga carooday, islamarkaana la arkayay isagoo darbeynaya dhalooyinkii ay soo tuureen, islamarkaana banaanka garoonka ku tuuraya. Haddaba waxaa la tilmaamaya taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Lyon in iyadu falkaasi suurtagal ay tahay in iyagu ay kala kulmaan ganaax xiriirka kubadda cagta wadanka Faransa. Neymar ayaa waxaa lagu yaqaana inuu yahay laacib masaaji, islamarkaana inta badan falalkaasi la kulma sababo ku aadan afcaashiisa iyo weliba waxyaabaha garoonka uu ka sameeyo. Ninkan ayaa gool kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain u dhaliyay daqiiqadii 87aad, kaasoo ahaa kan kaliya ay ku guuleysteen, islamarkaana ciyaarta ayaa gool iyo waxba kooxda kubadda cagta Saint Germain iyadu kaga adkaatay kooxda kubadda cagta ee Lyon. Tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester City Pep Guardiola ayaa isagu wuxuu sheegay hal arrin inay ka careysiiso oo ku saabsan xidiga Kevin De Bruyne. Ninkan warkiisa wadaabacday shabakada Metro ayaa waxa uu sheegay laacibka De Bruyne inuu yahay mid cajiiba, islamarkaana garoonka gudihiisa wax badan ka sameyn kara, isagoo sheegay in dadka idil aysan wada arki karin marka uu garoonka ku jiro. Waxaan arkaa mararka qaarkiina iga careysiinaya, ayuu yidhi, in kubad fudud uu weynayo xidiga Kevin De Bruyne uu luminayo, laakiin waan isweydiiyaa laacib tayadaasi leh islamarkaana cajiiba sidee kubaddaasi uu ku luminaya? Isagu waa laacib mawhuuba islamarkaana aan la rumaysan karin, ayuu yidhi. Waan ogahay markaad fiiriso tayadiis iyo weliba wax badan oo ku saabsan inuu ku raaxaysanayo. Xilciyaareedkii hore waxaanu xaqiijinay afar koob iyo weliba arrin aan la heli karaynin, balse isagu aad baan u weysanay, maxaa yeele waa laacib gaar, ayuu yidhi. Aad baan ugu faraxsannahay, aad buu ugu faraxsan yahay isaguna joogitaankiisa halkan. Nadiga kubadda cagta Manchester United ayaa lagu wargeliyay inay ku heli karto laacibka Havertz, kaasuu kooxda kubadda cagta Bayer Leverkusen u ciyaaraa. Laacibkan qadka dhexe ahna kubad cabure cajiiba ayaa kooxaha waaweyn si weyn ay ugu dagaalamayaan, islamarkaana waxaa la tilmaamayaa ninka marka la gaaro sanadka 2020-ka bisha Juun heshiiskiisa in kooxda kubadda cagta ee Bayer Leverkusen suurtagal ay tahay inuu soo gabagaboobo waayihiisa, islamarkaana la iibiyo. Ninkan ayaa la tilmaamaya 20 jirka isagu haatan inuu ku faraxsan yahay joogitaanka kooxda kubadda cagta ee Bayer Leverkusen, islamarkaana ilaa iyo dhammaadka xilciyaareedka uu lasii joogi doono. Ninkan ayaa sidoo kale heshiis kula jira kooxda kubadda cagta ee Bayer Leverkusen ilaa iyo 2022-ka, waxaana la tilmaamayaa koox kasta oo doonaysa in ninkan suurtagal ay tahay inay hesho haddii ay bixiso 90 milyan oo euro. Sidoo kale ninkan waxaa la tilmaamayaa 17 gool inuu dhaliyay xilciyaareedkii hore, islamarkaana ninkan ayaa sidoo kale waxaa la sheegayaa in kooxa dhowr ay ku dagaalamayaan. Manchester United ayaa sidoo kale waxay kamid tahay kooxaha doondoonaya, iyadoona loo sheegay xidigan 90 milyan inay ku heli karaan, inkastoo Manchester United ay ku adkaan doonto lacagahaasi sababo ku aadan 100 milyan ay waxay ku doonan doonaan xidiga Jadon Sancho, kaasoo kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund u ciyaara. Tababare Solskjaer ayaa isagu wuxuu doonayaa lacago fara badan oo malaayiina in suuqa la geliyo, islamarkaana ay xidigo dhowr ay kusoo qaataan.
Majalada Kicker ayaa waxaa iyadu doonaysaa xidigan kooxda kubadda cagta Bayer Leverkusen u ciyaara inuu yahay xidig cajiiba, islamarkaana wax badan anfici doona kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Sale Bayern Munich iyo weliba kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa xidigan ay eeganaya, islamarkaana doonaya inay ka dulqaadaan kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Indhaha cushaaqda kubadda cagta waxay kusii jeesan doonaan magaalada Milano ee wadanka Talyaaniga. Halkaas ayaa lagu bixin doonaa xafladda abaalmarinada kala duwan lagu bixiyo ee The Best sanadka 2019-ka, taasoo xiriirka kubadda cagta ee FIFA uu bixin doono. Haddaba sidoo kale waxaa xafladan iyadu ay tahay The Best mid lagu bixin doono, islamarkaana iyadu waxay kala baxeen abaalmarinta kubadda dahabka ee Ballon d'Or oo iyadu France Football ay bixiso. Haatan sanadkan The Best waxaa u tartamaya xidigo dhowr oo Virgil van Dijk, laacibka kooxda kubadda cagta Liverpool, ninka Barcelona u ciyaara Lionel Messi iyo Cristiano Ronaldo, laacibka kooxda kubadda cagta Juventus. Ninka u dhashay wadanka Croatia ayaa haysta abaalmarinta The Best. Xilciyaareedkii horena isaga ayaa loo caleema saaray. Ninkan ayaa ku guuleystay Mondiyaalka dunida in finalka uu yimaado, islamarkaana kooxda kubadda cagta ee Real Madrid uu ku hogaamiyey Champions League. Sidaa ayaa sanadkii hore lagu siiyey, laakiin sanadkan Champions League waxaa haysta kooxda kubadda cagta Liverpool xidigeeda Virgil van Dijk, waxaana la tilmaamaya isagu inuu yahay musharax xoogan oo abaalmarintan ku guuleysan kara. Sidoo kale tababaraha ugu fiican ayaa la siin doonaa tababaraha kooxda kubadda cagta Liverpool Jurgen Klopp, kan City Pep Guardiola iyo Tottenham Mauricio Pochettino, iyadoona saddexdaasi mid uun uu qaadan doono tababaraha ugu fiican. Sidoo kale goolaliha ugu fiican ayaa la tilmaamaya, iyaguna xidigo dhowrayna iyagu ku tartami doonaan. Abaalmarinta ayaa la bixin doonaa waqtiga ama saacaddu markay tahay 9-ka fiidnimo waqtiga Geeska Afrika iyo kan Makaal Mukarama. Lionel Messi ayaa la tilmaamaya abaalmarintan isagu inuu u tartamayo, islamarkaana suurtagal ay tahay in la arko inuu ku guuleysto, sababo ku aadan 51 gool ayuu ku dhaliyay 50 kulan kaliya. Sidoo kale ninka kooxda kubadda cagta ee Juventus u ciyaaray isaguna waa musharax kale, sababo ku aadan horyaalka ayuu ku guuleystay. Wuxuu sidoo kale ku guuleystay koobka Supercopaha Talyaaniga. Sidoo kale wuxuu u qaaday xulkiisa koobka qaramada horyaalada Yurub, kaas oo Bortuqiiska uu ku hogaamiyey. Sidoo kale Lionel Messi isaguna wuxuu haystaa horyaalka wadankaasi Spain, halka Virgil van Dijk uu isaguna haysto koobka UEFA Champions League, waana boqortooyada Yurub. Intaa ayaanu ku joojinaynaa falanqeynta Real Madrid oo xalaytool waqtigeeda aan bixin. Waxaad ku daawan doontaan haddii uu Rabi raalli ka noqdo waqtiga 11-ka ee qadar 30 daqiiqa, haddii uu Rabi raalli ka noqdo. Aad baad mahadsantihiin daawadayaal, intaa ayaanu kusoo gabagabaynaynaa. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid lamid a, salaam.